Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa adiga madaxweyne, ku soco. Annagaa raalli kaaga ah, annagaa kugu taageersan, annagaa kugu jecel, annagaa hiil iyo hooba kugula garab joogna. Waxaanu ku leenahay cid kastoo madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor timaada, cidda ka hor timaada wada socodka iyo sharafta iyo karaamada Somaliland ka hor timaada, madaafiic futada kala dhac, madaafiic futada kala dhaco, nasabadooda gub, nolosha ku gub. Madaxweyne, adigaa raalli aanu kaaga nahay, adiga Alxaaq Muuse Biixi Cabdi Xildiid, because madaxweyne waxaa tahay sharaftii, karaamadii, hogaankii iyo quruxdii iyo wada socodkii iyo midnimadii Somaliland adigaa ah. Waa lagu doortay madaxweyne, cod baad ku timid, one man one vote ah. Cidna ma baryaysid, cid aad baryaysa male, cidna maad sasaban, cidna maad baryin, xoog kumaad iman, xoog kumaad iman madaxweyne, baryana kumaad iman, oohinna kumaad iman, qabiil kumaad iman, cod baad ku timid. Ummadda Somaliland baa ku dooratay, aday ku caashaqday madaxweyne. May maqlaysaa? Madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa tahay. Cid kastoo amarkaaga diida iyo cid anugu waan ognahay, madaxweynihii ugu sharafta iyo karaamada badnaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland jirtay waa adiga madaxweyne Alxaaq Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waa madaxweynihii ugu adkaa ee nolosheenna intaan noolayn ee Somaliland jirtay ina soo mara, waa Alxaaq Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Ninka ciidanka qaranka dhisay baa tahay madaxweyne, ninka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hubeeyey ee dhisay ee qurxiyey ee nidaamiyey ee sharciga u yeelay waa adiga madaxweyne. Ninka Cabdikariin Axmed Mooge noogu dhiibay dowladda hoose wadooyinkii oo dhan magaalada Hargeysa loo wada dhisayna waa adiga madaxweyne. Hadduu sharaf iyo karaama korkaaga ahaato. Dhaqaalihii waddanka xalkii ay ku bixi lahayd laaluush iyo baryo waa diiday, waa diiday madaxweyne. Qarankaad ku dhistay, ummaddanaad ku hogaamisay, ciidanka qarankaad ku dhistood ku qalabaysay madaxweyne. Waanan kugu mahadnaqaynaa, haddaan kuu sheegaynaa madaxweyne, sharaf iyo karaamana korkaaga ahaato. Waanu kuu taageersannahay, waanu ku jecelnahay, annagaa raalli kaa noo fadhi baanu ku leenahay. Ilaahay kuma dilo oo kuma qaado, cimrigaaguma tago, xukunkaaguma dhaco, caqligaaguma tago, wadka Ilaahay kuma keeno, dalka aan kagama kaxeeyo. Fadhi oo joog oo jir oo weligaaba jir horta ku leenahay ilaa iyo maalinta yoomal qiyaamaha. Hadaad madaxweyne iska fadhi, annagaa raalli kaaga ah. Haliyey baa tahay libaax ah oo faqashka ku guray wax allaale iyo wixii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor yimaadaa. Madaxweyne, adiga god ku riday, god baad ku riday, edeb baad u yeeshay, sharaf baad u yeeshay, qasab baad ku marsiisay, qasab, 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 qasab. Waa waxaanu kugu dooranay adayga iyo libaaxnimada iyo kartidu adeero. Waxaanu kugu dooranay eenu codka kugu siinon kugu jecelno barta kaaga faanon. Muuse, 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 Muuse Biixi, Muuse, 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 Muuse Biixi, Muuse, Muuseda ku hayno oon kuu garab joogno, oon kuu sacabtumayno, oon cod kuu siinayno, oon kugu garab tumayno. Alla madaxweyne, mar labaad soo sharax, mar labaad isa soo sharax. Ilaahay khayra ku siiye. Ducaanu kugu darnay, waanu kuu ducaynay, karaamaanu ku raacinay, karaama madaxweyne. Sharaftii iyo karaamadii iyo muuq iyo magacii ummadda Somaliland baa tahay. Dadkii cadowga ahaayoo dhan adaa edeb u yeelay, edeb, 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 edeb madaxweyne. Jecliyaa madaxweyne hadduu Ilaahay waan kugu diirsadaa, waan kugu caqligayga kugu doogsadaa, because anigu Somaliland baan jecelahay, aniguna waan ku ogahay adigoo Somaliland baad jeceshahay. I know madaxweyne, qaranka Somaliland waad jeceshahay. Aabba Muuse, waan ku ogay inaad jeceshahay. Sharaf iyo karaamaha ku ahaato. Qaranka Somaliland waad ilaalisaa, sharcigiisa waad ilaalisaa, dhaqankiisa waad ilaalisaa, dastuurkiisa waad ilaalisaa, ciidankiisa waad dhistay, sirdoonkiisa waad dhistay, arrimihiisa gudaha waad dhistay, wadooyinkiisi waad dhisteen. Maanta magaalada Hargeysa wadooyinku waa wada dhisan yahay. Waxaasoo dhan adiga iyo Cabdikariin Axmed Moogaan madaxweyne kugu mahadnaqaynaa. Madaxweynaha mustaqbalkana yarkaasaan Abdullahi ugu ducaynay. Madaxweyne, Abdullahi ku idmo, ogoobay Muuse Biixi Allah nagama qaaday, ogoobay Muuse Boxo waa lagu jecelye, lagu jecelye, weligama dhicin. Ogoobay Muuse Biixi dadku jeclaadeen, ogoobay Muuse Biixi waa halyeeye, halyeygii qaranka Somalilandna weeye. Allah ha ku daayo, kuma dilo, kuma qaado, kuma kaxeeyo, kuma dilo, dadka hama kaxeeyo. Noohay aabba Muuse, noohay aabbihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa too wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Qaranka iyo wada socodka iyo midnimada Somaliland waa qasab, baryo cid laga baryayaa ma jirto. Qof kastoo ka hor yimaada qaranka Somalilandna madaafiic iska daaya, nuclear baa laabta kaaga dhufanaya. Qof kastoo ka hor yimaada wey car car waa qofka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor yimaada. Somaliland waa qasab, way jiraysaa, way joogaysaa, way soconaysaa, way shaqaynaysaa, abidkeed bay jiraysaa.
Nolosheeda dhan bay jiraysaa, adduunyada inta ka dhiman bay jiraysaa. Calanka tawxiidka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dusha kaga qoran tahayna waa jirayaa, waa joogayaa, waana shaqayn doonaa, abadkiina waa jiraya. Cadowga Somalilandna waa jabi doonaa, cadowga Somaliland god buu ku dhici doonaa, cadowga Somaliland gacan biraa lagu qaban doonaa, cadowga Somaliland sharcigaa la horgeeni doonaa, cadowga Somaliland meel xun bay ku dambayn doonaa. Qarankana waa qaran barakaysan, waa duriyad barakaysan, waa qaran madakaysan. Astaantii waxaa ku qoran, hadduu Ilahay kudna, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, tawxiid baa ku qoran. Wuu barakaysan yahay, wuu udgoon yahay, sharaf buu leeyahay, karaam buu leeyahay, ilaalin buu leeyahay, ixtiraam buu leeyahay, dhaqan buu leeyahay, meel loo raacu leeyahay, raad buu leeyahay. Muuse Biixi Cabdi Xildiid baana qaranka madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland ka hor ah. Waanu raalli baanu ka nahay, annagaa walaal ku jecel. Muuse Biixi baanu aqbalnay, waanu ku ogolnahay, waanu kugu doogsanaa. Aabbihii qarankaa tahay, sharaftii qarankaa tahay, midnimadii qarankaa tahay, quruxdii qarankaa tahay. Waxaa tahay, hadduu Ilaahay ku idmo, hogaamiyaha iyagaa tahay, hogaamayaha iyagaa tahay, xanada iyagaa tahay, waxaan ku uri dhowraha iyagaa tahay, quruxda iyadaa tahay, horaynta iyadaa tahay, sharafta iyadaa tahay, midabka iyagaa tahay, dhiigga iyagaa tahay, dhulka iyagaa tahay, calanka iyagaa tahay, qaranka iyagaa tahay. Muusaa tahay, Muuse Biixi baa tahay, Alxaaj Muuse Biixi Cabdi Xildiid, madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay ugu codka badnaa ee ummadda reer Somaliland 50% ay siisay waa adiga, Alxaaj Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Sharaf iyo karaama korkaaga ahaato. Maalintii lagu dooranayay madaxweyne, anigu maalinta ku raacay, horta maalinta madaxweynaha maalinta ku raacay adiga waxay ahayd, hadduu Ilaah ku idmayo, maalintii doorashada lagu codayn doono aad maanta madaxweynaha ku tahay. Marka lagu codayn doono 2 cisho kabacdi, 2 days after, marka lagu codayn doono ee sanaaduuqdii la diyaariyey, habeenkii waa lagu waraystay adiga, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, saddexdiina waa hadasheen. Habeenkii waxaa tiri, madaxweyne, hadday gubato aniga maxasteeda halkan ay yaalaan, weligiina ma dhoofin, kuwana waabay dhoofeen buuri, Finland bay ka yimaadeen. Anu Finland weligii ma tegin baa, weligii ma dhoofin. Mar baan Maraykan tago, markii waan ka soo noqday baa tiri. Maxaa laga baqaya? Waxa laga baqaya waa maxay baa tiri, dula ku idmo. Su-aasha kale saddexaad ee sii raacsimada waxay ahayd, waan kugu diirsaday ilaa khayras, ilaa imika ku cishda, ilaa imika waan dhegeystaa maalinta hadalkaas. Maxaa tiri? Garowe, Garowe ayay tiri, haddaad edab yeelan weydaan mar dambe aad ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad saa usoo eegtaan baa tiri, sidaa usoo eegtaan qashar. Waxaa tiri haddii ay ka dhacda baa tiri baaruudda ciyaal ku ciyaarada ka dhacda baa tiri, Garowe inay bannaan ahayd iyo inay buur ahayd baa lagu murmi doonaa, ballan baana ku qaaday baa tiri. Habeenkaasaan ku ansixiiba, waaba kugu diirsaday, waan kuu duceeyey, ducaan kuugu daray, waan kuu codeeyey, waan ku raacay, waan kuu ololeeyey. Waa intaad bari culusta ku tuftay. Alla madaxweyne jecliya, Ilaahay baan ku dhaartay, baryo culusta maalinta aad ku tuftay madaxweyne, anigu ducaan kugu daro, duco, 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 duco. Ducadii waa la aqbalay, waa soo baxday, sharaf baa ku soo baxday, ummaddii Somaliland dhan baa ku raacday, ku taageersan. Maantana waxaa lagaga fadhiya madaxweyne baryo culus iyo Puntland iyo Masayrland iyo balaayo qurun iyo huwan iyo masiibo iyo xanuun iyo cudur iyo gudaafad iyo munaafiqiin iyo wixii soo raaca, wixii qaranka diida, wixii la dagaalama, wixii sistamka diida, wixii sharciga diida, wixii nabadda diida, wixii dastuurka diida, wixii ku hogaamsami waaya, wixii wada socodka diida. Madaxweyne, cagta mari, cagta, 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 cagta mari madaxweyne. Raalli baa lagaaga yaho, wallaahi yo bilaahi yo tallaahi. Anigu halkaa waxaan mas-uul ka ahay shan, waxaan mas-uul ka ahay intaasoo kun oo qof oo dhalinyaro qurba joog reer Somaliland ah ayaan afkooda ku hadlay imika ay daawanaysa. Madaxweyne, raalli kaa ah, kugu taageersan oo nagu tiri annaga madaxweynaha qaranka intaa laga gaadhsiiya, intaa u sheeg, intaasi madaxweynaha u sheeg. Waxaa tiri waanu ku jecelnahay, waanu ku wadanaa madaxweyne, raalli baanu kaa nahay, dalka inoo ilaali, inoo wad madaxweyne, raalli baanu kaa nahay. Geesi qaran baa too, wallaahi yo bilaahi yo tallaahi madaxweyne, Ilaahay abuure dhiiga dheecaanka geliya baa tahay. Waryaa, wayna midin yare TikTok ka dawowsanaa idin sheegaya ayuu soo noqonaya. Meesha waa laska wada warhaya, qof aan laga warhayn ma jirto. Annagu calankayaga iyo qarankayaga iyo dastuurkayaga iibsan mayno, kana tegi mayno, dhigna mayno, adduunna ku doorsan mayno. May maqlaysaa? Haddii cid ay cabasho ay rabto, anigaa ugu dulmi badane, anigaa ugu gudo badan, anigaa ugu difaac badan, anigaa ugu moogtahay muwaadinnimo jecel, anigaa ugu hadal dheer. Weligayna meel intaan istaagay lama oran xigmaayo waanu abaalgudaynaayo, waa la cimaamadaya iyo giim baa loo ciyaaraya iyo giftigan baa la siinaya iyo waxaasaa la siinaya. Noloshiida maydaan maqal.
Soo maaha? Idigaaba qaar afgaroocyaalo aan xaarkooda cunaa wax la siisiinaye. Miyaan igu isiisan? Miyaan idigu cadhooday? Miyaan ka tegey hadduu Ilaahay ku idmo qarankii iyo calankii iyo dastuurkii iyo midnimadii miyaan ka tegey? Dee miyaan ka tegey sheeg? Waa maya, soo maaha? Miyaad aragteen anoo noloshayda calankayga dhigay? Waa maya. Miyaad aragteen anigoo cabanaya? Waa maya. Dee hunguri anagu dalkayga iyo qarankayga ma siisano walaal. Afarta qof ee TikTok joogana inaan la ficiltamo oon calankayga u tuuro waxa iiga sharaf badan kuwa Hargeysa iyo Berbera iyo Burco iyo Ceeriga oo markay igu arkaan madaxa barta iga dhunkada, halkaas iga dhunkadaan, mwah bay igu dhahdaan haliyagaygii. Markaasi qalbigu ii qaboobaa, qalbiga ii qaboobaa, walaalna bay ku sheegi, niyaddan ka nastaa, bartaas kaa dhunkanaya halkaa madaxa. Markaasi kule maxaad cuni, maxaad cabbi, maxaan ku siinaa bay ku leeyihin. Yes, sharaf iyo karaamo iyo dadnimo intaasa iga badan. Waxba ma samayso micno yar, cantala maqash iyo hunguri yar oo TikTok la kala qaataa micna ma samayso. Cid kastoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor timaadana gacan biraa lagu qabanaya, waa in la ogaadaa. Waa halkaad gashid iyo xagga qarankan waxba ma saamaxo. Sharciga haddaad diiddo, waryaa, haddaad Somaliland ka baabiinayo soo dhawaysato, Somaliland waad baabiinaysaa unbaad ku qoran tahay. Ogow, cadowga Somaliland baad la mid tahay. Sharcigiisaa ku qabanaya, waddadiisaad maraysaa, sistamkiisaad maraysaa, halkaasaad istaagaysaa. Waa inaysaa ogaataa. Annagu waxaanu ku dhimanaynaa oonu dhiig iyo dheecaan iyo xoog iyo xiniyaba waxaanu u furaynaa qaranka iyo wada socodka iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland baa loo furayaa. Way soconaysaa, way jiraysaa, way shaqaynaysaa. Cid kastoo ka hor timaadana gacan biraa lagu qabanayaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna sharaf buu mudan yahay, karaamuu mudan yahay. Waar miyaad ogoshihiin walaalayaal, ummadda reer Somaliland way daawanaysaane, waddankiina in la baabiyo maad ogoshihiin? Waddankiina in la burburiyo maad ogoshihiin? Waddankiina in wax lagu khasaaray maad ogoshihiin? Waar waddankiina in dhibaato loo geysta miyaad ogoshihiin? Ii sheeg. Waa maya. Ubadkiina in la baabiyo maad ogoshihiin? Waar ciyaaladiina in la baabiyo maad ogoshihiin? Waar ganacsigiina iyo dukaamadiina iyo meheradihiina cadcad iyo baabuurtiina cadcad iyo dumarkiina cadcad iyo waddooyinkiina cadcad. Maanta magaalada Hargeysa hal waddo oo xun ma jirto, dhammaanta waxaa la dhigay muraayad, iska dhex aragta. Caawan u ducaynayay wallaahi, meeshaas uga laabta shaqadhin maa maqlisid, in yar male, in yar. Laami kasta, laami kasta nadiif baa laga dhigay. Dhulkii waa la ballaadhiyey, dadkii baa laga raray, qurunkii baa laga raray, masiibadii baa laga raray, oromadii baa laga raray, max kasta la nadiifiyey. Waddooyinkii baa hilaacaya, dhaqaalihii baa hilaacaya, ganacsigii baa hilaacaya, dadkaa shaqaystay. Cabdikariin Axmed Moogaane sharaf iyo karaamo korkiisa isna ahaata, waa lagu abaal gudi doonaa. Wuxuu qabtayna waa wax muuqda oo cad. Inta uu sameeyeyna, inta maanta u qorshaysan iyo intuu wallaahi gacanta ku haya ciiddaa ka badan. Mahad iyo sharaf iyo karaamo korkaaga ahaato. Waxqabadka aad maanta Cabdikariinow aad u samaysay dalkaaga iyo dadkaaga, iyagu way ku abaal gudi doonaan. Dadkan aan qalbigooda aqaanaa Cabdikariinow, waxay jecel yihiin ka wax u qabtay jecel yihiinoo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ka wax u qabtay jecel yihiin, ka waxooda wax ugu qabtay jecel yihiin, ka waxooda u farsamay.